Hooyo way barartay, lugaha ka bararayaan markuu naqaska ku kaco ama markii xaaladeeda meel xun ay gaarto, lugaha bararayaan, calooshaa ka bararee. Waxaa lagu xujeeyey oday dhaqameed inaan keeno ama xildhibaan. Dad aan rabin xataa inaan wax aan weydiiyaan weydiiyey. Soomaalidii soomaalinimada way ka dhimatay, biniaadanimada way ka dhinteen.
Ilaahay ka cabsada.
Maalinta 13aad ee dhakhaatiirta noo imaadeen, waxay dheheen macalimiin wacda maamada ee biswaaye ee way dhimanee.
Salaamu calaykum Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkeen Xasan Soya. Martida caawa waa SDM. SDM, soo dhow, my brother.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Xasan Sooya, waa dhawahay. Adiga stuudigaaga dhammaan waan ii wada salaamaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin qaabka ii soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin.
Okay, SDM, waxaa jirto inaan qabto programyo fara badan oo kala duwan.
Si fiican.
Caawa waxaa rabaa horta barnaamijkeena inuu ku saabsanaado su'aalo kala duwan oo dhinacyo badan aan ka fiirin doono, insha Allah.
Si fiican.
Horta SDM, su-aasha ugu horeyso, nin dhalinyar inaad tahay ku ogaay.
Si fiican.
Waqti waxaa jirtay fanka aad aad ugu badnaan jirtay marka adi ahaan ka hadalno.
Fiican. Si fiican.
Akhyaar badanaa jirtay isla heesi jirteen, sida GC Boy iyo dhalinyaro badanaa kugu arki jira.
Liil Baliil, Sharma Boy.
iyo Ya samaan.
Si fiican.
Okay, Sharma ma soo wada heesteen?
Sharma waa isla heesnay, Liil Baliil waa isla heesnay.
Liilna soo wada heesteen, soma?
Si fiican.
Ilka Casi iyo GC Boy, okay.
Iyo GC Boy.
Horta dhankaas fanka waa usoo laaban doonaa.
Si fiican.
Waxaa jirtay in maalmahan dambe horta aan kugu arkin fanka badan ama u badnid.
Si fiican.
Xaalada aad ii sheegtayna way jiraan oo aad u xanuun badan oo kaa mashquuliyey.
Si fiican.
Dad baa isweydiinaya, ninkan dhalinyarada haddii intaasoo collaboration uu soo sameeyey, yani muxuu fanka usii wadi waayey? Dadka qaar aa isweydiinayo. Dadkaas hadda usii sheegaynaa in xaalada iska jiraan oo awgeed Wixii usii wadi weysay.
fiican.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, horta SDM maxaa laga wadaa, SDM?
Niyo, su-aashaada aad iyo aad ay u qurux badan tahay, waana mahadsan tahay walaal. SDM waxaa laga soo gaabiyey Saadaam, Saadaamkii oo lasoo gaabiyey waaye oo laga cuni xarfaha qaarkooda. Dadka qaarkood waxay baxsadaan magacyadooda aheen ani, laakiin magacayga aan rabaa inaan heer sare aan gaarsiiyo ama meel dheer aan geeyo. SDM saasaa laga wadaa.
So Sadaamtii waxaa ka soo qaadatay esta D E M.
Esta iyo D da iyo M-ta.
Waa Sadaam le.
Saadaam le waaye.
SDM.
Wax kale maana.
Ay, okay. Waxaa jira yar walaalka oo heesaa isla qaadi jirtay.
Albeyti 45.
Albeyti 45.
Wayga yaryahay inoo ila dhashtay.
Ha, Albeyti 45 waxaa kugu dambeeya asna?
Asigana wuu joogaa. Niyow, fanka horta anaga waa shaqeynaa, alxamdulillah, waa shaqeeyaa. Software aan soo bartay, mobeelada, kombiyuutarada aan sameeyaa. Fanka baashaalaan usoo galnay. Fanka waqtiyaa jirtay aan ku baashaali jirnay, aan waqtiga ku dhumi jirnay, laakiin haddee mar shaqa ee imaado, shaqadaada number one laga dhigtaa. Plan one iyo plan B iyo plan C aa la samaystaa. Plan one wuxuu ii ahay shaqadeeda, plan two wuxuu ii ahay familka, plan three wuxuu ii ahay fanka.
Fankaaga.
Labo meel aa xoogaa yar caqabad iga qabsatay. Shaqadii oo aan xoogaa yar aan seegseeg ee iga noqotay, dukaankii oo iga gubtay iyo faamilkii oo hooyo iga xanuunsatay, ilaan aabba hore uu dhintay, ma fahantay?
Allah naxariisto.
Hooyaa iga xanuunsatay, hooyaan la tacaali aan in muddo isbitaal hal sanac man ula jiray, oo wixii aan haystay iyo wixii qof walaal isiiyo hooyo dhankeeda iga galeen. Ilaan qofka markuu yahay owlaad baari ah ama qof xalaal ah, number one waa horta waalidiintiisa inuu wax walba ka hormarsiiyo.
Aad u weyn.
Waalidkaaga ee jannadaada ag taalaa, ma fahantid? Dad way jiraan oo caasiyaale Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin anigoo aabba iga dhintay oo xil iyo xoola aan ka qabo hooyadeeda darteeda shaqadeeda, fankeyga iyo horumarkeyga aan dib ugu dhigay. Ma rabin social mediaga inaan keeno arrinteeda, laakiin dan iyo duruuf qof walba way qabsanaya. Ninka ragga wax waaye, marna taajir waaye, marna faqiir waaye. Arrintii social mediaga imaaday, isma dhehaynin dad badan oo saaxiibadaada ah aa ceesho milix aad tihiin, aa isla soo tiri tacabeesheen, oo marna adiga wax ay kaa xoogaayeen, marna adiga wax aa ka xoogaysay, aa markaa garab aad ugu baahato aad ka waynaya. Ma rabo, muhiima magacyadooda inaa qaato, dadka taariikhdeeda yaqaanaan iyo inta hooya aan la jihaadayey, aan hooya aan waqtigeyga aan gelinayay, dad badan way arkeen. Dad badan ballanqaad ii sameeyeen way jirtaa, oo ilaa iyo hadda ballanqaadkii walaal waa kuu awoodnaa, kuma awoodna idhihin waa la ahay. Qofkiina wax kusii muhiim maahan, laakiin inuu kusoo qaato oo kusoo garab istaago oo hooyadaada ka dhigo sida hooyadiisoo kale waa muhiim. Aniga Xasan, haddii adiga walaalkayga aad tahay, waxaan kasaa waa kula dhimanaa.
Walaaltinimada intaasaaba.
Ha, waa kula dhimanaa ilaa yaa ka gaaraysa guushaada. Qofkan intuu kula joogo walaalnimo kuu muujinaa, mar hadduu kaa sii jeesto kuma yaqaano, ma fahanti? Ilaa hadda hooya arrinteeda weli way socotaa.
Waxaa la yidhahay dalka dibaddiisa hooyo loogu baahan yahay inaa la geeyo. Dalka dibaddiisana ani haddaan awoodo, saddex mar camiya anigoo qofba aan raadinin aa hooyaan isbitaal geeye, ma fahanti? Oo xataa mar lii xiray oo hooyadeeda madaxeeda, ma fahanti? Ani hooyadeeda darteeda wax igu soo gaaro, I don't care, dad ma kala jecli, because weji baasboor waaye. Ana haddaan nin xun aan ahay ama nin fiican haddaan ahay, dadka way kala yaqaanaan. Ana qof shaqaysta inaan ahay waa lii yaqaanaa, qof balwad leen inaan ahay waa lii yaqaanaa, ma fahanti? Haddii hooyadeeda aan raadinayo caafimaadkeeda ama daawadeeda, hadduu qof igu caayo, because caayadaas meelay iga galaysa ma lahan, ma fahanti? Waana kusii fogaaday.
Okay, maya, kuma aadan fogaanin. Aniga laftkeyga hadalkaaga ku dhex jiray, qeybaa ka ahaa xanuunkan, qeyb ka ahaa.
Si fiican, walaal.
Horta aad uga xumahay. Hooyadaana waa hooyadeen.
Si fiican, walaalkay.
Ani special, ani qaas ahaan waa hooyaday.
Si fiican.
Because dhib la-aanayna wada dhashay. Horta Hooyto hooya Allah noo caafiyo.
Si fiican. Aamiin.
Waa wada duceyneynaa.
Aamiin.
Horta Soomaali badanaa ku daawanayso.
Si fiican.
Dad waxaa jira niyahow aad Ilaahay ugu dhaliy naxariistaa jirto oo jecel qof walba maanta waxay dhaamaan inay ku garab istaagaan.
Si fiican. Si fiican.
Soomaaliduna waxyaabaha kale ay ku kaftamaan maahine, insaaniyaadka waa ku badan yahay, yani like bini'aadnimada ku badan.
Si fiican.
Markaa xaqiiqada ka hadalna waa mugtahay.
May Sax waaye.
Way kaftamayaan, way isdagaalaan, way buuqaan, laakiin Soomaalida waa dad aad u naxariis badan.
Si fiican.
Waa dad isjecel xaqiiqada markii laga hadlo. Dadkana daawanayo waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta awood u leh inay ku garab istaagaan inayna daawadaana laga yaabaa oo channelkayga ay ku xiran yihiin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Nin dhalinyarana waata way kuu jeedaan. Nin dhalinyaraa oo maanta shaqaysanayay, dukaan lahaa, engineer ahaa, software oo moobeelada iyo kombiyuutarada cilad bixiy ina ahayd, ani waa ku ogahay.
Si fiican. Si fiican, walaal.
Ilaahayna waa ogyahay, ummadda ku taqaanana way ogtahay.
Fiican. Si fiican.
Dukaankaagii inuu soo gaaray dab qabsadayna oo dhibaato kugu dhacdana waa wada ognahay.
Si fiican.
Horta bedel khayr qaba.
Aamiin.
Horta insaanka waa la waa la waa la waa yani waa la imtixaamaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaaba wax ka qurux badan inuu Ilaahay rabo inuu kugu bedelo.
Si fiican, sax waaye.
Wax kastana awood ahaan ducada hooyaa kaaga badan.
Si fiican, haa.
Horta my brother, arrinta hooyaan gudagalaynaa waa muhiim.
Si fiican, sax.
Dadkaanaan rabaa in qaarkood laga yaabo inay ku caawiyaana laga yaabaa.
Si fiican, sax waaye.
Marka si wax u fahmaanaan rabaa inaan arrinta hooyo xoogga saarno.
Sax. Si fiican.
Su-aalaan ku weydiiyo, in hooyo maxaa laga sheegay? Xanuunkeeda muxuu yahay? Nooc ma xanuunkeeda?
Wallahi niyo hooyo ee labada sambab aa la dhahay dhacaanaa fadhiyo, dhacaankaas infection oo isku bedelay labadeeda sambab, yacni ma neefsan karto, ma fahanti? Neefta ma awoodo. Haddee neefsanayso waxay ku neefsanaya geedka naqaska. Geedka naqaskana mar walbo isbitaal aa geysid, lacagtiisa double waaye. Qolka emergency-ga mar aan ku jirnay aa jirta 4 bilood oo lagu yeeshtay lacag $6,000 gaarayso oo aan awoodi waaya inaan dhiibo. Ilaahay khayr ha siiyo gabar la dhahaayo Amil Rashiid oo tiktokere ah oo caan ah, samafale ah. Gabadhaasaa i caawisay markaas koowaad. Tiktokana waa og tahay, qofka hadduu mar garab oo istaag kuu muujiyo, mar labaad inuu ku caawiyo way adag tahay, because qofkaas ayada wax ay kasoo qaadayso waxaa loo malaynaa mashruuc soconaayo. Ma fahanti? Hooyo markii isbitaalka laga soo bixiyey 2 bilood caman, hooyo way barartay. Hooyo way barartay, lugaha ka bararaya markuu naqasku ku kaco ama markii xaaladeeda meel xun ay gaarto, lugaha bararayaan, calooshaa ka bararee, inay neefsataa ku dhibtoone, ku adkaane, ma fahanti?
Adkaanayso.
Adigiyo waxna aa haynin oo gurigiina joogo oo hooyana ay cabaadeyso, danta maxay kugu khasbee? Wax walba ay ka dhaceyso inay ka dhacdo hooyadaas isbitaal aa geysid, waxaa dhowda xataa adiga xataa xabsi aan u muteysato, because hooyo way kusoo korisay, wax mahayo kuma dhihin, meel walba waxaa ka keenta rafaad ha kugu keento, way kusoo weyneysay. Hadda adigoo dalkaaga joogo oo aana haysanin yacni shaqo kugu filan, waalidiintaada aada kaafi karin, haddii xaalad ee imaado emergency ah oo aad iyo aad u xanuun badan, danta waxay kugu qasbee inaa hooyadaada sida caafimaadkeeda aa ku raadaysid, wax walba aa u samaysid. Xataa been kuuma sheegaya, wallahi Xasan, weysaan leeyahay, saddexdii isniilaahan kugu dhaaranaa, xataa kelideeda aan yeestay inaan gado. Waxaa ligu xujeeyey oday dhaqameed inaan keeno ama xildhibaan.
Saa hooyo u daaweyso.
Ha, saa hooyadeedaan u daaweeyey, because an nolosheeda waxay ii taraysa ma lahan, because hooyadii i dhashay oo walaalkeyga, walaasheeda iyo ilmaha ayada ee u tahay hayso aani iga muhiimsan aan waayey. Dad aan rabin xataa inaan wax aan weydiiyaan weydiiyey. Ma rabo codadkooda inaan qadka aan keeno, Maraba dagaal, buuq, isturba kale inaan galo. Dadka ay umaleyn inay fiican yihiin oo agtooda sharaf ka leh, dad waaweyn ah, ma fahanti? Aan xataan aan raadiyey, afka la iskaaga wasaqeey, waxaan ka faa'iiday ma lahan. Ballanqaaday ii sameeyeen, way imeemeeriyeen, waqtiga iiga dhumiyeen, laakiin dad i caawiyeen way jiraan, sida gabadhan oo la dhahayo Amal Rashiid oo kale, sida la dhahayo Idris Beeb oo kale, nin wanaagsan waa. Marka hadda u dambeysay hooyo asigaa ila caawiyey. Gabar kale la dhahayo oo Miine ah oo ina adeerteeda ah oo qabiilkayga ah, ma fahanti? Soomaalidii soomaalinimada way ka dhimatay, biniaadanimada way ka dhinteen. Qof hooya ka xanuunsan, aan 20 jir wax ma u baahni. Aan lixdeeda lixaadaan qabaa, waa shaqaysan jiri, waana noolahay. Laakiin haddii mar ay imaado hooyo, ma fahanti? Xataa adiga haddii adiga aan wax isiineynin, qof inaad soo dirto aa dhihi kartaa wiilkan hooyo isbitaal ha loo geeyo, ha lasoo ogaado, ha lasoo jakimo. Waxaas adiga sadaqee kuu tahay. Haddii xataa qof tuug ee wax aa siiso, adiga Ilaah dartiisa u bixisay, ma fahanti? Wax walba waxaa ka muhiimsan Ilaahay dartiisa inaa wax qofka aa u siiso. Kunkaaga shilin aa bixinaysid, inaa qofka aa ku sabirto oo aad daba taagnaato.
Okay, may waa ku fahmay. Horta intii hore waa intii hore. Cid alaale ciddii wanaag muujisay iyo ciddii awoodi weysaba, taas waxaan leenahay taa aan kaga gudubno. Waxaa muhiim ah hadda xaaladda jirto. Hadda xaalad jirto waxaa waaye in hooyo weli still u baahan tahay in dibadda la geeyo si sanbabadaasi loo daaweeyo.
Caafimaad. Si fiican. Si fiican.
Markaan ku dhahay dad badanaa jirona daawanayo, dadkaasi oo wanaaggu aad weli ugu badan yahay, Aadna u qalbi wanaagsan, dhaqaalana Ilaahay siiyey, iyagaaba raadinayo meel ay ku bixiyaan oo munaasab ah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Horta dadkaasi waynala soo xiriiri doonaan intii wanaagsan. Waxaana ka rajeynaa insha Allah in si Ilaahay dartiisa ay barnaamijkan u galaan.
Si fiican.
Okay, intaa markii laga yimaado, su-aasha oo isweydiinta mudan waxay tahay: isbitaalada Muqdisho ku yaal ma hal isbitaal keliya dhaa maamada waa dibadda, mise waa go-aankii ugu dambeeyey?
Maya. Maya, laba isbitaalaa geeni. Isbitaalka kow xataa aan geeneyni, ma rabo isbitaalka magaciisa inaan sheego.
Maya, sheegin, waxba sheegin.
Because dhowr mar oo yacni gabdhaha marka ay caawinayeen, ayagaa isbitaalka ii direen, ayagaa ii dheheen isbitaalkii tag. Gabdhaha waxay ku qabsadeen maamada, yacni dhowr mar $1000 mar waa naga qaadeen, mar 800 waa naga qaadeen, mar 500 waa naga qaadeen. Wiilkaane hooyadiis anagaa caawinoone, waay ee soo laalaabanaysaa jiradii.
Yani waayo toos wax ugu qaban
oo Maraykanka joogtaa soo kortay ee dhahday jiradan afkeeda meel haloo bixiyo, lacagtan aan nila soo diro muxume ee jiradan meel afkeeda haloo bixiyo. Oo soo uma meerisana uma meereysanay. Ani qof hooyo ee ka xanuunsan tahay ogahay aan ahay, yani ma awoodi qofkii, ma dabagali kari. Dhakhtarkii wuxuu ii sheego caawa jiifana dooyno inay iska jiifato, caawa isbitaalka joogaysan haddii lidho inaa isbitaalkaas aan joogno ee ani shaqadeeda ay tahay, because wixii ani ma aqaano. Gabadhiyaa waxay ku adkaysay ilaa inoo sheego ama inaan ka bixin isbitaalka. Marka dambe oo dhahay anaga wadno iyo sambab ma qaabilsani maamada.
Waa mar intaa lacaga la bixiyey?
Haa, mar $1000, mar 800, mar 500.
Oo maxay ku qaadanayaan lacagta marka?
Fitamiin iyo kaalmaati iyo kaadbadi iyo wax le ay duraayeen.
No, isbitaalada qaar Soomaaliya waa zaaid igmiiratoa waxooda, wallahi guys, wallahi waa arkaa aniga isbitaalo noocaasa waxay mudan yihiin, laakiin in bulshada la tusiyo, dowladdana ay ogaato inay dadka dhiigooda cabayaan waxna u qabanaynin. Waxa waa qalad adduunku, waxaas waa la bandhigaa. Anyway, iiwad sheekada, iiwad.
Okay, saas see.
Ummadda ka daaya waxaas, wax waalanaatiin macalaa la xaaraan cun badantiin.
Gabadhiyaa dhahday markaas inta ha laga bixiyo. Kadib oo dhahay markaas hebelo wax loogu qaban karaa, isbitaal kaloo noo tilmaamay oo asigana maraba magaciisa inaan sheego, ma fahanti?
Ma kan cuno intaa lacaga?
Oo kan hadda lacagtii naga qaatay.
Ah, wuxuu leeyahay sambab shaqa mu ku liiyaa, meel kale la geey.
Oo videoyalka xataa waa ku diri kara, xataa waa ku dari kartaa videogan hooyo xaaladda ee gashay. Kadib oo dhahay saama lagu wadi karo, mooto lagu wadi karo, ambalaas kireysta hooyo oo xaaladeeda adi nafta way ka bixaysaa la dhahayo. Aan ula orodnay, lacagtii aan ilii qabsaday, mid aan ila dhashtay aan dhahay sii haysta lacagta aan ila soo diraa. Ani iyo Abashiikh abwaankeyga aan inta jafaan ka dhahni, isbitaalkii kale hooyo aan geeni. Isbitaalkii kale markaa saas aa isbitaalka u tagto, waa inaa horta process dheer aa martaa, xildhibaan, damiin, waxaas lacag badan aa shubtaa, kadib aa qolka emergencyga hooyo loo gudbinaa. Dhakhtarkii isbitaalkii
Maya, maxay tahay no Soomaalidu jaahiliin ma maxay tahay noloshan wax walba xildhibaan? Xildhibaan muxuu yahay? Xildhibaan waa nin Soomaali, horta hal mid isla fahno. Xildhibaan waa nin shaksiya ee Maxaa la yidhaha, quorumka baarlamanka ku matala soo maha?
Si fiican.
Tusaale ahaan qabiil wax Soomaalida ay fahamtaa, luqad kale ma taqaanay.
Si fiican. Si fiican.
Ku matala ninkaa qaraabkiisa iyo noloshiisa uu wataa, ummad ma yaqaano, cidna wax uma qabta, dhalinyaro niman waxba ka moogo, daduu u gargaarna ma jirto, ciduu waxbarasho siina male, ciduu caafimaad siina male, ciduu cunto siina ma jirto.
Si fiican.
Isagaaba dadkaa wejigooda iyo magacooda iyo reer hebelaa matalaa wax ku cunayo, mogtahay?
Si fiican.
Waxaa la rabaa marka ummadda in laga daayo dhalinyaradan iyo ummaddan socoto ee noloshooda lagu xiraayo xildhibaankeen. Maxay tahay? Qofkan waa qof bini aadan dhibaataysan, lacagtiisa hadduu wataba uusan wax kale kaaga baahnayn. Ummaddan aad ummad mukeef dhex fadhisay ay siigooda u daaran yahay oo iyagaba waxay cunayaan meel ay ka keenayaan oo baaris u baahan, ummadda aa ku xujeynaysiin ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Bangiyadan iyo waxaan la hadlayaa iyo maxaa la yidhahdaa, iyo goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada, dhalinyaradan oo opportunity raadinayso, nolosha la daalaa dhicaysa, aad ku dhahaysaan xildhibaankeen macnaha xildhibaan inaa fahantaan isku daya. Xildhibaankeen maan qofkani haddii uu maanta noloshiisiiba isaga la ordaayo, isaga isdabaraayo, war la shaqaysta ummadda. Balaayo xildhibaankaa ku dhacday iwad sheekada.
Okay, isbitaalkii markaan imaanay, isbitaalka waxaa noola dhahay hooy wax looguma qaban karo, ma fahanti? Waxaan dhahay niyow waay loogu qaban waaye ee anaga ma qaabilsan, Isbitaal Martini gee. Isbitaal Martini aa tagnay. Isbitaal Martini waa isbitaal dowladda, laakiin sambabaha iyo wadnaha ma qaabilsana. Bes maamadii waxaan hore oo ii gadaal aan ugu sii wadnaa baawur ambalaas, baabuurtii ambalaaska meeshuu ku geeyo
lacag waa
$70, ma fahanti? Asigiina saddex safar oo min saan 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 oo jaan ugu yeeshtay. Marka dambe oon dhahay niyo anintaan iiga tagaa wixiiga ii tuura. Waxaan dhahay abtiyo saas hana yeeline. Markaan marka meesha ugu dambeysay ee naga maree intay tagnaa, gabar meesha joogtay waxay dhahday hadda kahor baa niftirkeyga habarteeda saa camalay noqotay, dhowr isbitaal lacagaana lasoo cunay, waxna waa loo qaw waayey, isbitaal lex ku yaalo geeya. Isbitaalkiyaa maamada aa geenay, isbitaalkiyaa process noola marsiiyey, adiga waa noola soo dhaweeyey, damaanad iyo aan naala qorqori iyo dadaan kee keensani. Maamada waa la xareeyey. 12 maalmood waxay ku xareysnayd qolka ICU-ga. Maalinta 13aad ee dhakhaatiirta noo imaadeen, waxay dheheen macalimiin wacda maamada ee biswaaye ee way dhimanee, oo min $250 oo ay ku xareysan tahay qolka, daawooyinna la xisaabi karin, oo maxaa maya bes waaye. Waa la ooyey, midii ila dhalatay way istaagay ka dhacday walaasheeda, kana ila dhashtay sidoo kale waa ooyey, aniga waa ooyey, ma fahanti? Anaga saddex leenahay, walaasheeda, walaalkeyga iyo aniga. Adeero kuma soo dhex korin, eedooyin kuma soo dhex korin, hooyo iyo aabbo leen ku dhex nooleen. Sacuudiyaan isla joogni ilaa anaga aan kasoo weynaanayno, ilaa aan kasoo qaangaarayno, hooyo iyo aabbo leen ku dhex nooleen, walaa abtiyaal aana ka siinin, walaa eedooyin aana ka siinin, ma fahanti? Dad weligooda Sacuudi iyo Yemantan iyo u dhexeeyaan nahay. Bes anaga xaalad kalaan galnay, waa quuso weyni, saa u ooynayni, Ilaah u baryeyni, waa daalnay. Macalimiinaan wacni, macalimiintiyaa imaadeen, hooyo Yaasiimana meesha lagu saari, qur'aanaa lagu akhriyey. Dhakhaatiirtii dadka dhan ay dheheen qolka laga soo baxo, hal qof oo qalbi adag caman hadhoodii hadee lacala kistaan yar nafta ay ka baxdo oo biyo sii karo ama ha loo reebo, anaa ligu reebe. Saa Ilaah u baryaayey, hooyo korkeeda aa u taagnaayey. Waxay ahayd adi 4 saac habeenimooy, 9 saac habeenimooy maray ahayd ee soo nibtaadi, ee kusoo laabatay adi, ee soo roonaatay, ee soo fiicnaatay, ma fahanti? Ee dhakhaatiirtiisoo kale oo ordeen adi ajnabiyay ahaayeen iyo Soomaali badanaa, ee luqad Turki miya ay ku hadlaan, luqada Turkiga ma fahmaaye. Way soo bateen, waxay isku sheeg sheegeen, waxay isku sheeg sheegeen, cirbadii iyo daawooyin iyo waxay la imaadeen. Qof Soomaaliya loo wacay, waxaa la cunuga hooyo xogaar hadda way roonaatiye, bal niyadda u dhis, xaaladeeda beela waaye dheh, walwalka iyo dadka badan iyo dadka imaanayaan ha laga yareeyo. Saasay u ahayd. 3 maalmood kale meesha ee hooyo xogaar ee kusoo fiicnaatay, ee kusoo caafimaaday. Waxaan olahay hadda hooyo way fiican tahay, laakiin qolkaa lagama bixi karo. Qolka $250, $280 waaye halka haween. Haye, okay, haddii laga bixi karin ilaa meeqay ku jiraa kartaa? Wallahi muddo bil. Muddo bil macquul maana dee roonaad xataa hoos qol $70 ilaa iyo $50 jiro, hoosaa noola gudbiyo. Ee inaga habartiina caafimaadkeeda ma ka fikroosin? Waxaan ahay hooy caafimaadkeedana waa ka fikreynaa.
They just making money, lacag yar.
Ah, laakiin tii jeebkaan dhahay anaga xoogaa aad iyo aadaan ugu liidana aan dhahay, ma fahanti? Maya, maya, taas ha fiirin, taas waa la xalinaa. Bes adi hooyo meeshii way ku fiicnaatay. Waxaan noolanahay qol kale hoosaa la dejinaa, ee geedkan la'aantiisa ma noolaan karto hooyadaada.
Sambabaheeda eber waaye.
Soo khasab waa inay haysato oxygen.
Haa, yani Neeftaa ku adagaa lalahay maamada, ma fahanti?
Okay.
Sambabaha markay zaaid u garaactamaan, wadnaha oo zaaid u shaqeynaa, wadnaha dhiig oo isku dayaa inuu yani tufo. Ma fahanti? Yani sambabaha shaqadooday gabeynaa lalahay, wadnaha xoogaa yar maamada wax kasii gaari, adi xaalad xunay ku jirtaa. Dhib ma lahanaa naani. Qolkii hoosaa noola soo gudbiyey, qolkii hoos haddana muddo ku jirnay, adi 6 bilood aan isbitaalka aan leefnay. Hooyo way soo roonaati, way soo caafimaadi, way soo fiicnaati. Waxaan olahay geedkan u gata, xaafadda geeya. Okay, dhib ma lahanaa dhahni, geedkan haddaa ugadanayna, haddii kale waa kabada tashanaa.
Waa geedkii oxygenka naqaska.
Haa, geed oo mashiin camal adi lawadaa weyn eh waaye, oo adi sameecadda aroosada la geeya camal geed la eg, oo wax lagu shubayo daawooyin, oo markii wax yar musqusha ee aad wax yar ee socoto, oo sambabeeda ama wadneeda markoo shaqeeyo lagu xiraayo oo dejinayo wadneeda iyo cabirkooda, ma fahanti? Bes lacagtiyaa adi nagu badatay. Lacagtii aan dhahay markaaseeto dhimanaan maamada ha iska baxdo, anaa xal raaraadinaa. Maya, qofka lacagta la geliyey maamada maano, maamadaa loo haysanaa. Adi maxaa noo taray? Dhallinyaraa tahay, adi inta kugu xirno waa iska xirnaa kartaabo, laakiin maamada qof lasoo daaweeye, qarashkan rafaadkan la geliyi waaye, iida waa laga bixinaa. Waxaan ahan okay, saas haddee tahay, ani iyo walaashay iyo walaalkey ma kala hirno, saddexdeena anaan iyo habarta, qol lacagtan nagu soconeynin hanoola geeyo. Maya, way nagu soconee, ama kor korteen ama hoos tagteen ama hoos sii tagteena, lacagtan way nagu soconee. Almuhim, aday Idris Bee baan raadiyey, dad igu xireen gabar kale oo ayadana aan ku sheegay Amal Rashiid la dhahayo. Adi lacagtii waa la heli. Lacagtii markii la heli
Waana imise markaas?
$6,000.
Okay.
$6,000 aa la helay. Adi waxaan dhahay discount caman wax inay ii dhaafaan, mashiinkiisa uu gato, yani daawooyin xataa haddii lasii baxay caman aan islahay la kulan ee dhakhaatiirta. Adi mid gaaygaay ahaa ligu xeri, $81 caman oo ii dhaafay. Waxaan dhahay $6,000, $81 adeeroo macquul maane niyo, lacagtaan dhibka aan ku keena ani Ilaahay is oge, bal niyow xal mastuur. $81 adimaa shaqaystayo igu jawaabe. $81 anaa ku dhaafime, qof kale kuma dhaafi lahayn. Bes wiil adi fiican oo wanaagsan isbitaalka aan isku barani oo Ilaahay dartiis meesha aan ku walaaloobni aa wuxuu i dhahay, niyow dhakhtarka isbitaalka leh nin fiican waaye, dhakhtarkaa kor aan kaa tusaa, asiga u tag, asigaa lacag fiican ku dhaafaa, anigana ha i sheegin. Okay aan dhahay. Sidii habeenkii aan ku jifanay, dhakhtarka subaxdii 2 soco soo galaa, dhakhtarkii aan la kulmi, feelaa loo galaa. Subaxdii waa la kulmi. Seetaa adeer, ma fiican tahay? Maamadii oo qolkii xagga ma ku dhashay? Haa. Haye, aada habarta kabaran, way fiican tahay aan dhahay. Waxaan dhahay inaa baxnaa rabaa niyow, lacag xumana wayna haysaa, dadaa lacag noo soo aruuriyeen, lacagtan dhibaataa ku keeni, ma fahanti? Lacagtii isbitaalkana zaa'iday noogu badan tahay. Ee meeqaan igu leeyahay lacag? 6,000. Wuu fiiri, ay wuxuu leeyahay markaas asi qolka kor oo emergency kor aan jiifni, ninka iskale waa nin walba meel adi isbitaalka nin walba meeloo kale leeyahay. Iswuu fiiri, dhowr habeena inta jiifteen, lacagtaana badan, $500 ku dhaafaa oo ilahay kabaran wiilkee. Ani $500 dheedheel ma ahan. $81 aan kas aan awalbo leelii dhaafay, shantii boqol waxaan dhahay beelo waaye, kabaran 600 haddaan kuu dhaafo, wallahi way kasii fiican tahay aan dhahay, abti yaaba ku heli karaabo. Hayay, 800 aan kuu dhaafay, 800 oo ii qoray.
Isagaa ku gartay.
Ha, nin oday waa nin fiican waaye.
Gaar Allah siiyo, sax, waa nin wanaagsan.
sideedii Boqol oo ii dhaafay. Waxaan isla markaas kana 800 oo kuu dhaafiye, kii hoosne sideedii koogaad oo kuu dhaafo beela waaye. Kii markaan u imaaday wuxuu ka xanaaqay 800 lii dhaafay, yaa kuu geeyey, yaa ku dhahay u tag.
Maxaa kaa gale?
Raadi waxaan dhahay niyo maxaa kaa gali?
Sax.
Waxaan haddii intaan lii dhaafay, war sideedii koogaaga ma aqaane ee lacagta shub.
5200.
Ha, sidii lacagtii aan ku shubi, daawooyina meesha ugu gadi, hooyo xaafadaa geeyi, quraanaa saaray, laba neef area u gadi, ma fahanti? Alxamdulilah. Laakiin xaaladda weli ani haysataa waxay tahay anigii ma shaqeeyo, hooyo mar walba caafimaadkeeda la ogaaday rabtaa. Hadda lugihii way kasoo barareen, ma fahanti? Caloosha xoogaa way ka barartay.
Soo Xalkeeda waa in dibadda la geeyaa keliya.
Ha, because isbitaaladan dhowr isbitaal waa geeyey.
Horta Aada mahadsan tahay. Waxaa waaye Sadaam, horta Soomaali badanana daawanayso.
Si fiican walaal.
Dadkuna saan kuu sheegay dad wanaagsana ku jira.
Si fiican.
Waxaan rajeynaa horta in la heli doono hal qof ha naqda ama dhowr qof ha naqdaane Dad kiiskan faragelin doona in la helaan rajeynaya, insha Allah. Ummaddu way iska dad badanaa dhiban horta, dad badan oo ummad Soomaaliyeed dhanaa wada dhiban.
Si fiican.
Laakiin nasiibka waxay tahay qof adoo kaleete fursad u helay inuu dadka dhibkiisa u sheegto iyo qof weli fursaddaas haysanaa la kala yahay.
Si fiican.
Marka maadaama fursaddii haysatid hadda oo dadka aad hor fadhiso, waxaan rajeynaa horta inay barnaamijkan soo faragelin doonaan.
Insha Allah.
Muuqaalka xigana oo noqon doona aan wada sameynayno mid aan dadka usoo gudbinayno xalkii hooyo loo helay, insha Allah.
Insha Allah.
Oo in hooyo ay hesho caafimaad, insha Allah, oo dibadda ah.
Insha Allah.
Ugu yaraan xataa haddii kaa ay weysana, dad kaala qayb qaadan karo haysmadeedii iyo nolosheedii iyo wixii treatment oo dalka loogu qaban kara, xataa dad kaasii caawin kara ilaa iyo laga heli karo. Insha Allah in la helaa horta aan rajeynaya, waana la helaabo.
Insha Allah. Insha Allah.
100% waa la helaa. Ani Soomaalidan aqaana, ma fahanti? Dad wanaagsan waay, waana la helaa insha Allah. Intaas horta intaasaa insha Allah barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa.
Si fiican.
Barnaamijka xigana Soomaalida waxaan ka rajeynayaa iyadoo kiiskaaga soo farageliyeen oo insha Allah nala soo xiriireen inay noqoto.
Insha Allah.
Guys, aad aa mahadsan tihiin. Haddii aa rabtaan inaad nala soo xiriirtaanne, contentiyo badana aan YouTube-kayga ku qoran yahay, sida Snapchat-kayga ku jiro, waxaa ka mid ah maxaa la yirahdaa, Instagram-kayga, meelahaas insha Allah igala soo xiriira. Sadaamna waa idinku sii xiraya mar walba. Sadaam waa isla joognaa.
Ani aad walaalanahay.
Ha ya, ma fahanteen guys? Aad u mahadsantihiin. Aniga Sadaam wada jir waxaa idin leenahay thank you so much. Muuqaalku like dheh. Muuqaalka ugu baahnahay inaad share garayso waaye si ummad badan ay u helaan, ma fahanteen guys? Marka muuqaalkan marnaba ha yareysan inaad share garayso, ajri xasanaad Allah kaasi. Waa muuqaal ninkan dhalinyarada walaalkeenna aan ugu hiilinayno iyo hooyadiisoo xanuunsan. Sidaas iyo nabadgelyo.